Midnimada Soomaaliya waxaa loo soo maray waddo dheer oo dhibaato badan oo naf iyo maalba ay u hureen muwaadiniin Soomaaliyeed. Dadaalkaasi taariikhiga ah waxa uu ina dhaxal siiyey xornimadii iyo midowgii waqooyi iyo koonfur, iyaga oo si mid ah uga xoroobay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaa midnimadaas ay ina dhaxal siisay in aan noqonno mid ka mid ah wadamada ugu awoodda badan Afrika berisamaadkii, hoggaanna aan u noqonnay midowga iyo xornimo qaadashada wadamo badan oo qaaradan Afrika dhaca. 30 sano oo aan harsanaynay mirihii midnimada, mar qura ayay meesha ka baxday 1991-kii, markii meesha laga saaray dowladdii militariga ahayd oo ay muquuniyeen jamhadihii diidanaa habmaamulkeeda. Waxaa laga hoos baxay geedkii nabadda. Midnimadii waxaa beddelay dowlad la'aan, burbur iyo kala tag. Waxay Soomaali dhaxal siisay in ay noqdaan ummad lumisay sharaftii ay ku lahaayeen caalamka. 30-kii sane ee ugu dambeeyey waxa uu dalka ku jiray colaad sokeeye iyo dadaalo loogu jiray dhismo dowladeed oo loo dhan yahay oo dhayda dhaawacii soo gaaray midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dib u yagleelidii dowladnimo waxaa dadab socday dadaallo loogu jiray midnimada ummadda. Inkastoo ay soo martay marxalado kala duwan, maanta weli waxaa muuqanaya sahanka lagu raadinayo midnimada.
Waxaa loo baahan yahay garawsho, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo raaligelin ugu laabqaboojinayay dadka ku nool gobollada waqooyi ee dalka ama Somaliland.
Wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno, macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas waalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna, wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah, inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si laab furan u soo dhoweeyey raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah, waa arrin aad iyo aad aniga kedsigu ahayd. Raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya.
Tani waa ififaalo muujinaysa isku soo dhowaanshaha bulshada walaalaha ah. Waxaase ay u baahan tahay in loo dhabar adeego kamira dhalinta midnimada, si dhab ahna ay u wajahaan dhinacyada ku hoolan. Raaligelinta madaxweyne Farmaajo iyo aqbalaadda madaxweyne Muuse Biixi halka looga dhaqaaqi karo, waxaan hordhigay su-aashaas Doctor Ibraahim Faarax Bulsaliid oo ah falanqeeya dhinaca siyaasadda ah.
Waxaa fiicnaan lahayd in la naqtiimo guddigii dib u heshiisiinta ee qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, si gaara maamulka Somaliland iyo xukuumadda dhexe, si markaan xubnihii dad culculus oo adag una dhuundaloola waxa la kala tabanayo, way aragna u ah, hadalkoodana aanu xanaf lahayn loogu soo daro. Waxaa kaloo looga soo gudbi karaa in istaraatiijiyadda lagu daro sidii la isugu fasaxi lahaa dadka Soomaalida qaybahooda kala duwan, waqooyi koonfurba, in aan xoogga la saarin in gacan saddexaad ay wadahadallada fududayso oo la isu daayo inay Soomaalidu ayadu si toosa u wada hadasho. Waxay siinaysaa kalsooni dheeraada reer Hargeysa, xukuumaddana waxay siin kartaa gacan dheeraada dhinaca awoodooda gorgortan. Waxaana muuqata inay xukuumadihii kale ka duwan tahay marka la fiiriyo qaabka wadahadal Hargeysa loola gelay.
Midnimadu waa saldhigga horumarka ummadda. Tusaalaha nool waa hayaanka dalalka dunida ay ugu jiraan wax wada qabsiga iyo wadajirka, iyaga oo ah dadyow kala duwan.
Kala leh luuqad, dhaqan iyo diin oo ah kuwa ugu awoodda badan caalamka. Waa hubanti hiigsiga iyo hirgelinta midnimada ummadda Soomaaliyeed inay hogaamin doonto dad iyo dowlad qiimo ka leh dunida inteeda kale. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.